Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan. Madaa aamusi kara aniga? Madaa aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan.
Aadan Yabaal ama ka imaaday ii sheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir.
Hawiye iyo Daarood ayaa maanta loo kala baxay baarlamaanka dhexdiisa kadib dood adag oo dhex martay golaha aqalka hoose ee baarlamaanka qaarkood, iyaga oo ku doodaya arrinta ah cidda iska leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aniga ayaa iska leh iyo malihid iyo waa kaa xiga iyo igama xigid ayaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka dhexdiisa, oo madaxdii dadkii loo dirsaday in ay matalaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa isku haysta cidda iska leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uusan ka xigin Muuse Suudi Yalaxow, oo isagu horey markaasi Cabdi Cabdulaahi Xaashi oo kasoo jeeda Puntland ku tilmaamay inuu yahay soo galooti, in uusan ka xigin magaalada Muqdisho isaga oo ka yimid Jowhar iyo sidoo kale Aadan Yabaale. Waxa uu sheegay in Muqdisho inay tahay magaalo caasimadeed, haddii kale in laga wareejinayo magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa uu sheegay in ay wada leedahay dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan kale oo kasoo jeeda oo lagu magacaabo Saadaam oo kasoo jeeda Puntland ayaa isna waxa uu sheegay in xorriyad darro uu ku dareemayo magaaladii Muqdisho ahayd oo caasimadda dalka ummadda Soomaaliyeed wada ahayd. Waxa uu sheegay in xorriyad la-aan uu ku dareemayo magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu codsaday in baarlamaanka laga wareejiyo magaalada Muqdisho, maadaama uusan haysanin wax xorriyad ah oo lagu cunsuriyeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo lagu takooray in magaalada uu ka yahay soo galooti. Xildhibaano kale ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, iyaga oo sidoo kale labada dhinac markaasi u kala doodayay. Xildhibaan Dhabanacad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaankii dhahay Muqdisho uma qalanto caasimad ha laga wareejiyo oo baarlamaanka magaalo kale ha loo wareejiyo in wax laga weydiiyo arrintaas, oo uu sheegay in arrimo siyaasadeed ay ku jiraan. Aad ayaa maanta loola yaabay oo bulshada Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin baarlamaanka dhexdiisa dadkii ay u dirsadeen in ay matalaan, islamarkaana ay ka dhiganayeen inay yihiin madax dad lagu dayanayo, islamarkaana laga rajeynayay in Soomaaliya ay ku soo dabaalaan nabad, xasilooni iyo amni, ayna markaasi horkacaan, balse iyagii maanta ay ishaystaan oo shacabkii ku horkacaya iyagoo isqabyaaladeynaya oo iskala saaraya, islamarkaana midba midka kale ku tilmaamaya inuu yahay soo galooti, islamarkaana Muqdisho uu kan kale isaga uu ka xigo. Aad ayaa maanta loola yaabay, dadkii waa ay niyad jabeen haddii madaxdii sidaan ay yihiin oo baarlamaankii markaasi dadkii horkacayay sidaan ay yihiin oo sharci dejiyayaasha in sidaan ay u dhaqmayaan, maxaa laga filan karaa bulshada Soomaaliyeed? Sidee ay u dhaqmi karaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee ku dhashay qaarkood, ku barbaaray qaarkood, xitaa gobolada ka tagay hase ahaatee Muqdisho tagay, maxay dareemi karaan? Weliba dadka asal ahaan kasoo jeeda gobolada kale hase ahaatee ku dhashay Muqdisho, iyaga qudhooda maxay dareemi karaan arrintan oo ah in lagu cunsuriyeynayo? Waxaa la isweydiinayaa talow haddii qof walba Muqdisho uu isaga sheegto oo kan kalena uu yahay soo galooti, Muqdisho yaa iska leh? Ma Amxaare ayaa iska leh? Ma cid kale ayaa iska leh? Muqdisho soo ma aha magaalo caasimad oo dadka oo dhan ay ka wada dhexeyso oo laga hago dalka Soomaaliya? Haddii baarlamaanka sidaan ay yihiin, Soomaaliya sooma dhowa. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ku tilmaamay xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Xaashi oo laga soo doorto Puntland inuu yahay soo galooti, islamarkaana uusan ka hadli karin arrimo quseeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay dood adag oo.
Oo shacabkii dhexdooda ayaa warbaahinta isku aflagaadeynayay. Midba midka kale wuxuu ku tilmaamayay in Muqdisho isaga uu leeyahay, kan kale uu ka yahay soo galooti. Xildhibaanadiina maanta heerkaas ayay marayaan iyagana.
Caasimo Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir baarlamaanka ka dhacayna way jiraanoo dee hadallada xanafa badan oo is dhahay. Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimo Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taalla deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland xaaladda ka xarsan lagu doortaa meeshan.
Maadaama
Marka deegaan doorashaba maba u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday isheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday isheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale. Asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla, laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan caasimadan dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanka markuu federaal yahay, caasimadda waddanka uu ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay.
Waa tahay.
Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xur ugu dhiiban karaan.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan,
Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe lamid ma aha isheeg caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Mudaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu mudaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo markaasaa laga hadli doonaa.
Addoonkaas muxuu leeyahay? Haddaan aragti dhibanaya leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo.
Xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda? Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso. Xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus. Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi adiga.
Laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahnay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaca soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta gariiqaanka guud ee dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Mada aamusi kara aniga, mada aamusi kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan,
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa adiga?
Xildhibaan Cadar, xildhibaan.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watay. Xildhibaan Sidaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda gaba.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay? Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Cadara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daaban idhi, warkaaga wadaniyo adiga. War aniga war raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini o xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso. Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus. Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa? Adiga meeda wax dhegay maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaa lagu ciyaaro. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayna aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh.